Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xisbiyada mucaaridka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan dibadbax ay dhowaan sheegeen inay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay xisbiyada mucaaridka Somaliland abaabulayaan.
Horta nimayow, Somaliland oo dhamme ha baqashee, anigu Somaliland waxaan soo guurtaaba kuma lihi, haddaar kuma lihi, sandaqadna kuma lihi, shirkad ganacsina kuma lihi, carruurinaygama joogto. 40 jir caafimaad qabana waan ahayoo haddii cirku soo dumo gooskiisa ka cabaya. Nabadgelyada aan maalin walba idinkula talinaya midaan gaar ugu baahanay maaha, waa mid dadkay soo doortay iyo dadka ay u talisaan u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay, ilmaadareer, taladeeda nasteexaa qaata, Ilaahayna waa idin weydiin doonaa. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa ereygan ku soo gebagabayn jiray ee ah "Allaahuma ballaqtu". Wuxuu yidhi mujaahidkii xalaasha ahaa ee Axmed Jeenis, yay dhaliili doonaan hadday dhilato maantana. Waar goorna cid aynu dhaliilaa ma joogno. Weliba waxaan si gaara u calaamadinayaa nimanka muranka hogaaminaya isku wada reerka ah ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, wallaahi maanta haddaa waxaa haysaan ilaagin weydaa waa gumoobi doonta. Dowlad deegaankaasa inoogu dhowo wasiir baa ku leedi, koonfurna waa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa ku leedi. War waxaanaynu haysanay aynu dadkii kale o dhan ka bursanay, ka bursannay ee nimcada ah ee aynu dadkii kalena ku dulminay, haddii aynu isugu joojin weyno o aynu ilaashan weyno, waa gumoobi doontaana. Ku talagala wuxuun baan lagu talagalay eragaygaas anigu inuu taariikhda galee.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.